Waata walaashii. Haye, in adeertay.
Halo. Ina adeer.
Iyo waranay.
Iyo waran ee boosee tahay?
Waa wanaagsanay, ma fiicanta?
Waxaa maanta dhan kuu soo qoraa live-ka iska xira ku dhahay, maxaa oo bagtina meesha barkina dhigatay?
Waana islaantay ku deganiyo haddaan ka baxa.
Hay. Waa ka baxaa dhow soo kusii jirtaay.
Waa ujeedaa in ka baxa laakiin ciwaankeyga inay ogaadeen inay rabay bes marka hee.
Maxaa dad badanaa ku jira u sheekeynaa markuu Markaa diyaartaa ka baxay dadka meesha kugu jira xoogaa lahaa.
Waa in adeertay, waa wixii saxan ii sheegay, live-ka waa iska xiraa, waa masaaxa.
Anina
Waxaad aragteen oo hadalhayntu aad ay ugu badatay in Khadar Maxamed Ibraahim Keyow live la soo geliyey, islamarkaasina looga faa'iidaystay isagoo dabcan xaaladiisu aana caadi ahayn. Waa maxay sababta keentay in lagaga faa'iidaysto Khadar Keyow marxaladaasi isagoo ku jirta? Waa gabadhan sida iyada ay sheeganayso inay girlfriendtiisa tahay, isagana uu dhahayo waa xaaskeyga. Haddaba maxaa meeshii ka dhacay? Marka hore siday u hadlayso bal eeg.
Iska bartid girlfriendtiisa ahay. Ay baby. Sheeg dadka.
Remember aa lagugu soo qabaa live.
Remember wejiga weligii ma arkaysid. Waa igu daal.
Bisay ka taabeys intoo ka tagay saxan waaye.
Aanay dabadeed futada. Walaa ma wax ma dhaha, walaa daacad eegta. Message-ka ku akhrina, wax ma dhaha baby, caad iska dhig.
Adiga niyo.
Walaa wax ma dhaha, u sheekayday.
Message ma arko, ummadan kala arkaan.
Anaa akhrino wey dhaaf adi dadka dhanaa soo waraa.
Waxay noo maraysa qof aan waca oo aan weydiin doonaa.
Hay hay, waa ka dhamaystay telefoonka.
Isla mar ahaantaasi waxaa jiirka damqaday oo u adkeysan waayey wax meesha ka socda, isla mar ahaantaasina live-ka soo qabsatay Wiila Taakow, iyadoo markaasi si qaraabanimaa u waaninaysa Khadar Keyow oo ay leedahay ka dhac live-ka oo ha kusii jirin. Waxay dareentay in Khadar la taraarixiyey, isla markaasina loogu talagalay in dee lagaga faa'iidaysto. Haddaba iyadana Wiilo waatana qaabkay ula hadlayso, bal iyadana aan isla aragno.
Waata walaashii. Haye, in adeertay.
Halo. Ina adeer.
Iyo waranay.
Iyo waran ee boosee tahay?
Waa wanaagsanay, ma fiicanta?
Waxaa maanta dhan kuu soo qoraa live-ka iska xira ku dhahay, maxaa oo bagtina meesha barkina dhigatay?
Waana islaantay ku deganiyo haddaan ka baxa.
Hay. Waa ka baxaa dhow soo kusii jirtaay.
Waa ujeedaa in ka baxa laakiin ciwaankeyga inay ogaadeen inay rabay bes marka hee.
Maxaa dad badanaa ku jira u sheekeynaa markuu Markaa diyaartaa ka baxay dadka meesha kugu jira xoogaa lahaa.
Waa in adeertay, waa wixii saxan ii sheegay, live-ka waa iska xiraa, waa masaaxa.
Anina adeertaa ma ihi.
Hadba in adeertay waa taa, walaashii waa walaashii kaloo iisii sheegtay waa.
Dumaashi, dumaashi.
Haa, taako waa ku salaam.
Xumaan ma jirta yaa xabiibtii?
May, waa caadi.
Iska xirina adeer, caadi waa iska baashaalano.
Haa, waqtiga
Dadkan waa ku duubaya, waxay usoo bateen wax yar maahe.
Recording kaa gelayaan.
Waa ugu talagalay inay duubaan. Caawa anaa ugu talagala duubta dheh. Maxay sheegayaan inay duubtaan? Shiid waa lacag.
Dumaashi, hubka dhig, adi hubka dhig. Dumaashi, hubka dhig.
Waa ka baxa insha Allah, ayada waa dejee, waa ka baxa wiil, waa maasanta walaashii.
Iska xir. Haye na adeer.
Salaama, ciwaankeygana waa kana, saasa usoo galay.
Instagramka kaala soo hadla, fiiri.
Ay kaasuma.
Haye diiday.
Ayana asalaamu calaykum, bye, waa idin salaama you guys. Waxaa waa wiilaan kusoo afjaray offline.
Okay, labada marxaladba waa soo aragtay. Maxaa ku qasbay marka gabadhan Khadar Keyow la joogta in ay iyada dabcani ay live-ka soo geliso, isla markaasina ay ku qasabto inuu live-ka soo galo? Ujeedka ay kaga dambeynayso, ay usoo qarxinayso isagoo xaaladiisa ama marxaladiisa maskaxeed aana caadi ahayn, sababta ku qasabtay gabadhan maxay tahay? Iyadana ila soo daawo.
Ka shaqeynaa mar dhow, mar dhow shaqa isoo baxay. YouTube aa idinka furi rabaa. Shaqo qarna isoo baxay. YouTube-ka lacagaa laga helaa. Naago badanaa cashir ku rabaa suuq.
Haddaba waa tahay, ujeedooyinka dhan waa soo wada aragtay. Dabcan waxaa adduunka hadda sii dhammaanaya aaminaada ama in qof ruux la isku dhiibo ama la aamino. Sababta keenaysana ay tahay muuqaalkan hadda waxa aad kusoo aragteen. Haddaba Saaxiibada qaaliga, ma ku wanaagsan tahay in qof adiga nolosha kugu aaminay inaad sidaan dhabarka uga toogato? Mana kula wanaagsan tahay in sidaan oo kale inaad kula dhaqanto ama ficil ahaan aad ku samayso? Su-aashaasi jawaabteeda, asxaabteydii, idinka ayaan idin daayay oo commentiga kusoo qora. Sidoo kale waxaan rabaa inaa halkaani aan idinkugu soo gudbiyo inaad mar walbaba iska ilaalisaan qofka aad adiga nolol ahaan la qaybsanayso, qofka uu yahay. Ma qof dan kugu soo raacayba, mise qof kugu soo raacay lacag, mise qof damac kale kaa leh, mise qof raba sida saxda ah inuu nolosha kugula qaybsado? Dabcan hadday arrimahaasi dhan ay wada jiraan, waxaa ku habboon qofka bini aadanka ah inuu iska taxadaro ama uu aad isaga digtoonaado tillaabooyinka qaar ee uu sameynayo. Waxaase dadkoo dhan ay afka ku wada hayaan inay tahay Nairobi meel xun. Dabcan xumaanta lagu tilmaamayna ay tahay meel loo isticmaalo dadka sixir. Ilaahay baa ka magan galne. Balse Khadar isagoo weliba xataa maskaxdiisa ay maqan tahay ayaa waxaa laga dareemayaa inuu yahay qof ahludiina, afkiisana Qur-aanka uu ka bixi waayey, mar kastaba uu Qur-aanka akhrinayay. Bal iyadana ila soo daawo.
Alxamdulilah, alshukrulah. Watabacuu maa tatlu shayaadiinu calaa mulki Suleymaan. Ilaahay Qur-aankiisa ku yiri: wamaa kafara Suleymaan walaakina shayaadiina kafaruu yucallimuuna annaasa sixra. Ka fogaada. Yucallimuun kafaruu yucallimuuna annaasa sixra, ka fogaada. Wamaa unzila cala almalakayni bibaabila Haaruuta wamaaruuta wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquulaa inamaa naxnu fitnatun falaa takfur fayatacalamuuna minhumaa maa yufariquuna bihi bayna almari wa zawjihi wamaa hum bidaariina bihi min axadin ilaa biidni illahi wayatacalamuuna maa yaduruhum walaa yanfacuhum walaqad calimna man ishtaraa maa lahu fi laakhirati min khalaaqin walabi'sa maa sharow bihi anfusahum low kaanuu yaclamuun. Meesha nin shaqaysanaya.
Ugu dambeyntii, noloshaani sidaa noqotay, adiga maxaad ka aaminsan tahay? Miyaad aqbali lahayd gabar sidaanoo kuusoo qarxisay inaad nolol la wadaagtid, ama wiil sidaan kuusoo qarxiyo oo kale inaad nolol la wadaagtid? Aragtidaada maxaa adiga kula habboon? Maxayse kula muuqataa? Jawaabta commentiga ayaa idinka rabaa inaad kusoo bixisaan. Sidoo kaleetana haddii aad ehel iyo qaraabo la tahay Qadar Maxamed Ibraahim Keyo, waxaa codsi naga ah in dabcan marxaladda hadda uu ku jiro inuu mudan yahay in loogu gargaaro. Marka kusii dheeraan maayo, waxaan halkaani fariin ka dirayaa familka Qadar Keyow inay gargaar u fidiyaan si ay marxaladani uga gargaaraan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, idinkana la share gareeya si uu familkiisa u gaaro muuqaalkan.